بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Matn Abi Shujaac ama Alghaayatu waltaqriib. Waa darsigeeni 26aad ee kitaabka. Waxaan ka bilaabaynaa maanta kitaabu sabqi waaramyi. Kitaabu sabqi waaramyi ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Asabq waxaa laga wadaa almusaabaqatu cala alkhayli wanaxwiha. Almusaabaqatu cala alkhayli wanaxwiha, in lagu tartamo oo tartan lagu galo fardaha iyo wixii la halmaala, faraskii iyo iisoo qabo geelii iyo wixii la halmaalay. Arramyuna waa taa mid lamid oo ah alramyu bisihaami wanaxwiha wey. Alramyu bisihaami wanaxwiha, in la gano leebabkii tartankoodii weeye, in lagu tartamo ganidii, magaranaysaa, leebabkii la ganayey iyo qoryihii wixii lamid ahaa. Marka kaa faraska lagu tartamayo waxaa loo yaqaanaa rihaan, arrihaan bay u yaqaanaan. Kan lagu tartamayo ramyigana waxaa loo yaqaanaa annidaal. Marka rihaan iyo nidaal, rihaan haddaa maqashidna waa faraskii tartankii lagu tartamayey, nidaalna waa tartankii liishka lagu tartamayey ama shiishka. Shiikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: watasixu, way ansaxaysaa, almusaabaqatu in lagu tartamo, cala adawaabi lagu tartamo oo rihaan loo yaqaan gaadiidkii, iyo walmunaadalatu in lagu tartamo, bisihaami leebtuurkii in lagu tartamo, idaa kaanat almasaafatu, masaafada tuu lagu tartamayaa hadday tahay, macluumatan mid la yaqaan, ilaa iyo meel heblaayo waa tartanku gaaraya, ama liishku ilaa meel heblaayo ayuu noqonayaa. Wa sifatu lmunaadalati, habka shiishkuna uu noqonayo, macluumatan mid la yaqaan uu noqonayo, oo markii la shiishayo in laisku ogyahay shiishku se nooce noqonaya. Leebku markaan tuuro ma waxaa shuruudu tahay leebka in meeshii uu ka duso yaa, mise shardigu waxa weeye inuu meeshii taabto hadduu doonaa ka dhacee, mise shardigu waxa weeye in meeshii uu mudo? Waa inta ay kala duwan yihiin, soo maa yah? Ha, marka sifatulmunaadala macnaheeda waa sidaas, in meeshii wixii la shiishayay ay ka gudubto miyaa macnaheeda? Miyaan ku heshiinaya tartan ku noqonayaa? Oo wuxuu tartan ku noqonayaa in meeshii leebkii laga taago, oo wuxuu tartan ku noqonayaa in meeshii la taabsiiyo, hadduu doono ha dhacaa, hadduu rabee, ma garanaysaa, leebka meesha ha kasoo dhacee. Marka masaafadiina haddii tartanku geel iyo wixii lamida uu yahay lagu tartamayay in la caddeeyo, haddii shiishii uu ahaana habka tartanka shiishka u dhacaya in la tilmaamo ayay ku ansaxaysaa buu yidhi. Taas waa kow. Wa yukhriju, wuu bixinayaa, alciwada, ciwadkii buu bixinayaa. Ciwadkii waxaa bixinaya axadulmutasaabiqayni, labadii tartamaya mid ka mid ah bixinaya. Saddex xaalo midkood weeye. Kow, in labadii tartamaysa waxba bixinba, sida laba qof oo iska magaranaysaa tartamaya iska noqonayaan, soo maa? In labada qof xoola bixiyaan, kana 5,000 $5 keeno, kana $5 keeno, iyo in mid bixiyo bahasha. Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: ciwadkii iyo meeshan waxa faa'iidada la qaadanayo waxaa bixinaya axadulmutasaabiqayni, labada tartamaya mid ka mid ah. Macnaheedu maxay tahay? Labada qof ma wada bixin karaan. Hadday wada bixiyaan qimaar bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Qimaar bay noqonaysaa.
Xataa idaa sabaqa, ilaa marka uu hadduu dheereeyo, istaradahu, uu ceshanayo xoolihiisii. Wa in subiqa, haddii laga dheereeyana, akhadahu saaxibuhu, kii ka dheereeya hee uu qaadanayo. Macnuhu waxa weeye hebel iyo hebel baa tartamaya, geelila wuxuu yidhi halkan waxaan dhigayaa $1000, haddaa iga dheeraysidna hee adaa qaadanaya, haddii aan kaa dheerayana kunkayga waa ceshanaya. Taas weytu sheikhu sheegay oo bannaantahay uu ku yidhi. Laakiinse fa in akhrajaahu, hadday wada bixiyaan macan labadoodiiba, hadday wada bixin yidhaahdaan adna 500 keen, adna 500 keen, dhexdaa la dhigaya, ninkii badiyaa qaadanaya, lam yajus, ma bannaana, ay lam yasix ilcaqdu wey, caqdigu ansixi mayaba, caqdigu hee ansixi maya. Meesha heshiis baa la gelayahay, hadduu hebel guulaysto waxaa u waajibaysa in xoolihiis la siiyo. Warkaa ma ku dhacay? Marka heshiiska saas ahee oo labada geed ka imaanaya xooluhu ka imaanayaan ma ansaxayo buu sheekhu yidhi raximahullah. Ilaa mooyaane an yudkhilaa, inay soo geliyaan, baynahumaa dhexdooda, muxallilan, mid xalaalaynaya, mid hee xalaalaynaya, muxallil inay soo geliyaan. Ninkii 500 keenay iyo ninkii 500 keenay sidaa inay tartanka ku galaan ma ansaxayo caqdigaas, qimaar buu noqonaya. Hal si buu ku ansixi karaa buu sheekhu ku yiri raximah allahu tacala. Sidaas maxay tahay? Kow, qof saddexaad oo aan waxba bixin in meesha lasoo geliyo. Marka ma ku dhacay? Muxallil baa marka loo yaqaana, qof saddexaad oo aan waxba bixin hee in meesha lasoo geliyo. Kaa saddexaad marka waa in nin nimankan tartamay mid u dhigma waa inuu yahay, mid ay xoolaha ku xalaalaysanaya hadduu yahay oo ay og yihiin inuusan barba ahayn, markaas weli ansax maa. Waa in la keenaa muxallil xoolaha u xalaaleeya oo ma garanaysaa ayaga u dhigmo kufi u ah. Yah, muxuu yahay? Kufi u ah. Daabadda uu wato oo ku tartamayana hee kuwa ay wataan u dhiganta. Yacni mid muxallil ah oo ay suuragal tahay inuu guuleysan karo waa inay meesha keenaan. Kadib muxuu sameynayaa kaas? In sabaqa, hadduu asagu dheereeyo kaa muxallilka ahi hee akhada alciwada, bedelkii asagaa qaadanaya. 500 oo laba nin ka kala timaaday, shantii shantii taas asagaa la tegaya. Wa in subiqa, haddii laga dheereeyana hee lam yaqram, qaan bixin mayo, yani waxba bixin mayo. Haddii laga dheereeyana daaqada usoo xir, waxba bixin mayo. Markaa ma ku dhacay? Hadduu dheereeyana asagaa wax laga qaadaya, asagaa wixii qaadanaya. Haddii laga dheereeyana hee, haddii laga dheereeyana hee waxba bixin mayo. Marka ninkaasina laba shardi buu leeyahay, waa inuu u dhigmaa nimanka uu la tartamayo, daabadda iyo qalabka uu watana waa inay u dhigantaa hee, waa ina hee iska da'an iyo naga xir, waa ina u dhigantaa qalabka uu wato ay wataan labadooda waa ina u dhigantaa. Wakaa macnuhu. Si kaloo saddexaad waa dhici kardhoo cid tartan tartamaysa aanba ahayn inay xoolihii bixinayso. Tartanka hala galo, ninkasta fariskiisa soo kaxaysto, dowladdaa bixinaysa. Warka ma ku dhacay? Ayadana markaas muhim waxaa ah labada qof oo tartamaya inaysan xoola wada bixin baa muhiima. Haddii wada bixiyaanna waa in lagu daraa muxallil, ma garanaysaa, u kuf ah oo u dhigma oo tartanka la gala. Hadduu guulaystana waxaan qaadanaya, haddii kalena hee kii guulaystay baa qaadanaya. Macnuhu waa intaas. Waaya, kitaabul aymaani wanuduuri, dhaarihii iyo nadarkii buu sheikhu galay. Aymaan waa jamcu yamiin. Aymaan waxaa la yidhahdaa taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafata, taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafa, taxqiiq shay in la sugo, yaxtamilu almukhaalafata, sida uu ku sugan yahay si kaga disan qaadan kara. Taxqiiqu maa hee shay in la sugo, yaxtamilu almukhaalafata, sida uu yahay, yacni xaaladda uu ku sugan yahay xaalad kaga disan hee qaadan kara. Kow, aw mase ta'kiiduhu, in la adkeeyo shaygaas, bidikri ismi illaahi aw sifatin min sifaatihi. Waa intaa keliya. Maxaa la yidhi? Taxqiiqu maa, shay in la adkeeyo, la sugo dheh, shay in la sugo, yaxtamilu almukhaalafata, xaaladda uu ku sugan yahay hee xaalad ka duwan qaadan kara. Yacni hebel baa yimi, maxaa dhici kadha? Maxaa dhici kadha? Inuusan imaan dhici kadhaa, soo maahan? Markaas maxaa u baahan tahay? In la xaqiijiyo.
Wallaahi baa tiri, wallaahi hele hebel ayuu dhaarta. Marka waxaa u keenta taxqiiq maa yaxtamil almukhaalafa, macnuhu waa intaa. Aw taakiiduhu, ama in la adkeeyo shay, wallaahi qur-aankan akhrinayaa oo kaleeto, taakiid wey. Maxaa lagu adkeenayaa? Bidikri ismi illaahi aw sifati min sifaatih, ilaahay magaciisa in lagu dhaarto ama sifa tilmaamihiisa kamid ah. Marka arkaan bay dhaartu leedahay afar ah. Arkaanta waxaa ugu horeeya xaalifun, mid dhaaranaya. Xaalifun waa mid dhaaranaya, kaas waa inuu mukalaf yahay, kas waa inuu dhahaa hadalka, waa inuu mukhtaar yahay, soo ma jeedid? Yaah, waa inuu mukhtaar yahay, waa inuu mukalaf yahay, waa inuu kas u dhahaa hadduu eebba kuuroonaado. Ayib, waa inuu kas u yiraahdaa, waa inuu ku dhawaaqaya, nudqi waa inuu jiraa. Marka afar arrimood buu leeyahy kaa dhaaranaya. Maxaa laga rabaa? Inuu mukalaf yahay. Laba haye, waa inuu mukhtaar yahay. Saddex maxaa weeye? Waa inuu kas u dhahaa, kas. Afar maxaa weeye? Nudqi, waa inuu ku dhawaaqa. Qalbigaan ka dhaartay ma jiro, qalbigaa ka dhaartay ma jiro. Labo, cidda dhaaranaysa markii la helo waa in la helaa maxluufun bihi. Maxluufun bihi, ciddii lagu dhaaranayay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay laftigiisa in lagu dhaarto, wallaahi waa Ilaahay baa ku dhaartay laftiisa, soo maa? Amase asmaadiisii iyo tilmaamihiisii wax ka mid inaa ku dhaarato, oo Ilaahay awooddiisaan ku dhaartay, Ilaahay cilmigiisaan ku dhaartay, Ilaahay qudradiisaan ku dhaartay, soo ma jeedid? Marka maxluufun bihi baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Maxluufun bihi waa ciddaa ku dhaaranaysid, waa ismullah, waa Ilaahay, amase ismun min asmaa'ihi aw sifatun min sifaatihi inaad ku dhaarato tilmaan Alla leeyahay ama isim Alla uu leeyahay amase Alla laftigiisa oo Allah kelmaddaa inaa ku dhaarato, maxluufun bihi baa la dhahaa. Waxaa jira maxluufun calayhi. Maxluufun calayhi wax shaygaa u dhaaranaysa wey, waxaasaan sameynayaada aa lahayd, maxluufun calayhi baa la yidhaahdaa. Waayahay, arrinka ugu dambeeya waxa weeye xuruuful qasamkii aa ku dhaaran lahayd waa in la helaa, waa wowdii iyo ba'dii iyo ta'dii. Wallaahi, billaahi, tallaa, wow iyo ba iyo ta waa in laga helaa meesha, waa in laga helaa. Intaa marka la isla helo meesha dhaar baa dhacday wey macnuhu. Warka ma ku dhacay meesha? Dhaar baa dhacday, wakaa macnuhu. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: walaa yancaqidu, guntami mayso, alyamiinu, dhaartu ma guntamayso, ilaa billaahi tacaala, in Alla lagu dhaarto mooye, yani Allah erayaa in lagu dhaarto mooyaane, aw bismi min asmaa'ihi, ama asmaada Ilaahay midka in lagu dhaarto mooyaane, khaaliq alkhalqi, Allaha khaaliqaan ku dhaartay oo kale, ama raxmaankaan ku dhaartay, ama rabbulcaalamiinkaan ku dhaartay iyo wixii halmaa, aw sifati min sifaatihi daatihi, ama daatadiisa tilmaamihii ay lahayd mid ka mid inaa ku dhaarato, awooddiisa inaa ku dhaaratay, cilmigiisa inaa ku dhaaratay, wixii la halmaala. Marka ma ku dhacay? Ayib, intaas waa intaa. Waman, qofka, xalafa, ku dhaarta, bisadaqati maalihi, xoolihiisa inuu sadaqaysanayo ciddii ku dhaarta, fa huwa kaasi mukhayarun, waxaa la kala dooransiinayaa, bayna asadaqati, inuu wax inuu sadaqadii uu ku dhaartay bixiyo, inuu sadaqadii uu ku dhaartay uu bixiyo, aw amase kafaaratilyamiini, dhaartii uu dhaartay kafaara gudkeedii inuu la yimaado. Dhaartu laba mid waayo: dhaar nadarkii la mid ah, soo hadda shiikhu sheegay waaye, dhaar la mid ah nooca nadarka ka mida bay isku nooc yihiin, waa sheegi doonaa, iyo dhaar loo yaqaano xalifun maxdun, dhaar baraxla. Shiikhu tii baraxla ayad ma sheegin, tii kaluu sheegay. Dhaarta baraxla waxa wey inaad tirahdid wallaahi saasaan sameynaya. Marka ma ku dhacay? Yah, wallaahi la atasadaqanna bimaali, Ilaahay baan ku dhaartay xoolahaygaan sadaqaysanaya. Dhaartaas dhaar baraxla waaye. Qofkaas markaa khiyaarka hadda shiikhu siiyey ma laha. Markuu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartay sadaqa xoolahaygaan sadaqaysanaya, waxaa laasim ku ah inuu wax sadaqaysto. Markaa ma ku dhacay? Khiyaar male. Maxaa laasim ku ah? Inuu wax sadaqaysto. Hadduu waxaan sadaqaysan waayo, waxaan leenahay xaniifa, dhaartii buu jebiyey baan leenahay. Markaasaa kafaaradii imaanaysa. Markaa ma ku dhacay? Yaah, dhaarta maxdiga ahi markaa khiyaar mala iyadu. Dhaar wallaahi saasaan sameynayaa, yaah, dhaar maxdiya baa la dhahaa, xalifun maxdun, khiyaar male. Yalzamuhu alwafaau, maxaa laga rabaa?
Inuu oofiyo wuxuu ku dhaartay. Hadduu samayn waayo, soo maahan, xaniita, yacni dhaartii buu jebiyey wey. Markaa markuu dhaarta jebiyey, maxaa imaanaya? Markaa kafaaradii baa imaanaysa. Amaa tuu shiikhu noo sheegay oo uu yidhi waman xalifa, qofkii dhaarta, bisadaqati maalihi ku dhaartay xoolihiisa inuu sadaqaysanayo. Tusaale wuxuu yidhi sidaan soo socotay buu yidhi, wuxuu yidhi lilaahi calaya, saasoo kale tusaalaha qoriisusukuufu wuxuu yidhi lilaahi calaya an atasadaqa bimaalii, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xoolahayga sadaqaysanayo. Warkaama ku dhacay? Saa hadduu yidhaahdo in facaltu kada, haddaan saa sameeyo. Tusaale, lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xoolahayga sadaqaysto haddaan safro oo kaleeto, yaa ama haddaan gurigaa galo oo kaleeto. Dhaartaas soo saasoo ayaduna maaha. Marka waa dhaar dheer taasoo kale. Dhaarta sidaasa culimmada qaar waxay u yaqaanaan yamiinu lijaaj, yamiinu lijaaji waalqadabi, dhaar ka timaaday dood iyo magaranaysaa caro xaggeed ka timaaday. Laba qof, tusaale ahaan aniga ayaa sheekeysanaynay, Ilaahay baan ku dhaartay xoolahaygaan sadaqaysanaya haddaan xaggaa galo. Marka maxay ku timaaday? Lijaaj, yacni dood iyo meesha dood joogta bay ka dhalatay inta badan baa la yidhaahdaa. Culimmada qaar waxay u yaqaanaan nadar bay u yaqaanaan. Xaggaasa marka nadar ka soo gelayaa dhaartaa lafteeda. Culimada qaar maxay u yaqaanaan? Nadaru lijaaji waalghadabi bay u yaqaanaan. Marka nadarka dambe fasalka hoose bal fiir, muxuu kuu qoray? Faslun fi nuduuri sumuusan kuu qorin, yah, sumuusan kuu qorin. Meeshaa dambe markaa nadarkii qayb ka mid uu ku sheegay, qaybtii kale baa xaggan ku jidha. Marka dhaartaa marka xaggaa taalla oo man xalifa shiikhu ku yidhi baa waxay leedahay laba magac. Dhaarna way tahay oo xalif maxaa la yidhahdaa? Yamiinu lijaajin wa qadabin baa la dhahaa, magacaasa leedahay, yamiinu lijaajin wa qadabin. Maxaa kaloo la yidhahdaa bayna culamada qaar? Nadaru lijaaji waalghadab. Marka nadarkii qayb ka mid ah xagaa ku jira, marka saa u fahan maxaa ku jira. Hadda markaan soo tilmaamaynay arkaanta yemiinta, maxaan ku sheegnay? Xaalif, qof dhaaranaya inuu jiro, soo ma ahayn? Cid lagu dhaaranaya inay jidho oo Ilaahay ah, shaygii uu ku dhaaranayey iyo xuruufulqasamka. Hadda xuruufqasam meesha ma ku jidhaa? Maya, kuma jidho. Xagga marka maxaa fahamtay? Dhaar toosa ma aha oo yemiinta caadigeed maaha. Marka sidaa daraaddeed bay culamada qaar maxay yidhaahdeen? Tan yemiin maaha, maxay noqonaysaa? Neder. Saasay ugu bixiyeen. Marka ma ku dhacay? Nadar ba u bixiyeen. Isku soo uruuriyo, hadday noqoto yemiintii qayb ka mid ah ha noqoto, nooc ka mid ah oo yemiin lijaaj la yidhaahdo, ama nadar ha noqotee, oo nooca muxuu noqonayaa markaa? Nadar noocee buu noqonayaa? Nadaru lijaajin wa qadabin. Kee doonta ha ahaatee, saddex siyaabood bay ku timaadaa dhaartani. Maxay ku timaadaa? Saddex siyaabood bay ku imaanaysaa. Kow, in waxaa isku boorinaysid nadarkan ama magaca nadar baa siinayaa. Maxaan siinaynaa? Magaca nadar sii. Nadarkan lijaajka aan u bixinay oo dhaartan hadda shiikhuu tilmaamaya ah, saddex siyaabood buu ku imaanayaa, saddex sababood buu leeyahay. Saddex sababood baa keenta. Kow, nadaru xathin, inaan dhahno nadaru xathin, boorin. Naftiisa wax ku boorinaya. Naftiisa muxuu ku boorinayaa? Shay buu ku boorinayaa. Hadduu Eebba ku ronaado, Ilaahay arrinkaasi igu leeyahay haddaan hadduu Eebba haddaan waxaa sameyn waayo. Tusaale ahaan, lilaahi calaya an asuuma, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo, yah, idaa lam aqra' ilqur'aana, haddaan qur-aanka aanan akhrin. Marka maxay tahay? Waa boorin naftiisa uu ku boorinayo inuu qur-aanka akhrinayo, soo maa? Ilaahay soom buu igu leeyahay haddaanan qur-aanka akhrin. Maxay ka dhigan tahay? Waa xafiya boorin uu naftiisa boorinayo. Nadaru xathin baa la dhahaa. Maxaa loo yaqaanaa? Nadaru xathin. Waa labo. Nadaru mancin, wuxuu nadar ku gelayaa mushkila haysata inuu ka hortago. Nadaru mancin baa la dhahaa. Macsi buu qofkan ku dhacay tusaale ahaan, ama shay khaladuu ku dhacaa. Marka wuxuu dhahayaa Ilaahay arrinkaasi igu leeyahay haddaan mar labaad dembigaa ku laabto, tusaale ahaan, ya lilaahi calaya kada ama lilaahi calaya an atasadaqa, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan sadaqaysto haddii aan macsidaa ku laabto, tusaale ahaan, ama haddii aan shaygaa khaladkaa ku laabto. Marka ma ku dhacay? Maxaa loo yaqaanaa markaa? Nadaru manci. Yani naftiisa wuxuu ku khasbayaa Oo muxuu teed nadarkan buu teed wuxuu ka dhigayaa naftiisa in macsida hee uu kaga fogaado. Warkaa ma ku dhacay? Nadaru mancin baa la dhahaa. Amase waxaa imaanaya nadarka saddexaad, waxa weeye nadaru taxqiiqi khabarin, war la hubsanayo. Nadaru hee taxqiiq khabarin, war in la hubiyo buu nadar ku gelayaa. Muxuu dhahayaa? Tusaale inuu yidhaahdo hadduu Eebba ku ronaado, iisoo qabo, ilaahi calaya kada, Ilaahay arrinkaas buu igu leeyahay, yaah, in lam yakun alamru kamaa qulta, Ilaahay arrinkaas igu leeyahay hadduusa arrinku saa u sheegtay hadduu yahay ama uusan ahayn. Tusaale ahaan nin baa war ku waramay, warniyahu ninkii hebel ahaa saas u sameeyey, xaggaas ka soo dhacayo, Ilaahay waxaasuu igu leeyahay ama nadarkaasaan la galay haddii warka saa u dhigtay uu yahay. Marka warka hadalkan muxuu nadarka u gelayaa? Culus waa adkeenayaa warkaagii buu rabaa inuu hee xaqiijiyo, taxqiiqu amrin baa la dhahaa. Marka saddexdaasoo la isku daray nadaru lijaaj baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Nadaru lijaaj walqadab baa la dhahaa. Ama ha ku yimaado boorin naftiisa uu boorinayo ama cid kale uu boorinayo. Cid kale uu tusaale wuxuu leeyahay haddaa waxaa samayso, Ilaahay waxaan kula ballan galay inaan saas sameeyo. Tusaale ahaan cid kale uu boorinaya, naftiisa keliya maaha. Ama boorin inuu ku timaado nadarku, ama inuu ku yimaado manci naftiisa inuu wax ka reebayo, ama inuu ku yimaado hee inuu arrin xaqiijinayo. Saddexdaas isku daro maxaa loo yaqaanaa? Nadaru lijaajin waqadab baa la yidhaahdaa. Culimada qaarna maxay u yaqaanaan baan nidhi? Xaalifna way yaqaanaan. Culimada qaarna dhaar caadi u yaqaanaan. Culimada qaar maxay u yaqaanaan? Yamiin caadiya. Waa tuu shiiku hadalku muxuu yidhi? Waman xalafa, qofkii ku dhaartay, soo ma jeedid? Muxuu ku dhaartay? Bisadaqati maalihi. Tusaalahan sheegoo kale buu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay in aan xooleyga sadaqaysanayo haddaan saa sameeyo oo kaleeto. Markaa ma ku dhacay? Yah, haa, saas oo kaleeto. Qofkaa marka nadarka saa u galay ama dhaarta saa u galay mukhayar waayo. Marka muxuu kala dooranayaa? Bayna sadaqati, sadaqadii uu nadarka u galay hee inuu bixiyo, aw amase hee kafaarati alyamiin, ama kafaara gud inuu la yimaado nadarkii intuu iskaga baxoba hee inuu kafaara gud la yimaado ayuu kala dooranaya. Xaggaa marka laba masala ku dhaafeen, yemiintii oo nadarna noqon kadha oo culamada qaar ay u yaqaanaan nadar ay u yaqaanaan. Marka yemiintii baa laba noqotay, yemiin maxdi oo baraxla iyo yemiin ay isku ekaadeen hee nadartii, oo haddii dhaartu ku timaado saddexdii siyaabood, ama manci ama hee ama xath ama taxqiiqu amrin, haddii ku timaado nadarna way noqon kardhaa. Maxay kaloo noqon kartaa? Yemiinna way noqon kartaa. Marka labada xaalaa u bannaan weeye. Bayna sadaqati, inuu sadaqa bixiyo. Sadaqada maxay tahay? Yani inuu nadarku wuxuu ku galay oo sadaqada ahaa inuu bixiyo, yaa aw amase hee kafaarat alyamiin, ama kafaarat yamiin la yimaado. Kafaarat yamiin way noo imaan doontaa noocay tahay. Walaa shay-a, wax laga rabaa ma jirto, fii laqwilyamiini, dhaartii laqwiga ahayd, dhaartii aan waxba laga soo qaadaynin, waxba lagama rabo. Laqwilyamiin waxaa laga wadaa waa haddii Eebba kuu ronaado maa sabaqa lisaanuhu, waa wuxuu carabku ka xaday. Maa sabaqa lisaanuhu ama man sabaqa lisaanuhu ilaa lafdi alyamiini min gayri qasdin, waa inta macno. Man sabaqa lisaanuhu, carabkiibaa ka xaday ama ka xoogay, ilaa lafdi alyamiini, magacii dhaarta buu carabku dhahay, min gayri an yaqsida, asagoo aan dhaar ka wadin. Dhaarta marka iska faraha badan weeye, wallaahi maya, wallaahi haa, wallaahi waa imi, wallaahi waa tegi, yacni dhaartaa iska faraha badan soo garan maysaan, laqwulyamiin baa la dhahaa. Waxaa kaloo noqota qofkii xanaaqsanaa ama qofkii ma garanaysa hadduu Eebba kuu roonaado iisoo qabo degdegayay dhaartiisii oo kale, kii xanaaqsanaa, wallaahi ma tegaya, wallaahi waa joogaya, waa dhaarihiisa laqwiga xaggay soo gelayaan? Xaggay soo gelayaan? Tan xagganay soo gelayaan. Laqwilyamiin baa la yidhaahdaa. Marka markii horeba dhaar hadduu doono ma rabin, carabkii baa dhaar ka xaday. Markii horeba hadduu doono dhaar hee maba uusan doonaynba inuu dhaarta ma rabinba carabkii. Markaa carabkiisu wax ma xoogan qaarkood adoo isle Cali maxaa dhihi kadhaa Zayd, war Cali baan ka waday, Zayd ma ahayn, soo ma ahayn? Amase markii horeba dhaar kama wadin kow, amase inuu hee hadduu Eebba ku roonaado Shay inuu ku dhaartuu rabay kale, carabkii baa ka xado, shay kale ku dhaartay. Wuxuu inuu dhaarto mobilkaana iskale, inuu ku dhaarto wallahi mobilkaana iskale, soo dhaar caadiga maa, saasuu rabay. Markaasuu meesha mobilka wuxuu wallahi masaajidkaana iskale. Dhaartaa marka sabaqa carabku ka xaday laqwi bay noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa yeelay umuu shaygii uu qastay hee, shaygii uu u socday asaga hee ma aha. Marka laqwulyamiin baa la dhahaa teen qofka caraysan, midka degdegaya, midka aan u kasin inuu dhaarto, kii carabku ka xaday, kii meeshuu dhaartii u wada maaha meel kale dhaartii la aaday carabka ku xoogay. Intaasoo dhan maxaa la dhahayaa? Laqwulyamiin baa la dhahaa weeye. Waman xalafa, qofkii dhaartay buu yidhi, an laa yafcala shay, inuusan waxba sameynan buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi wallaahi gaarigan wadi mayo buu yidhi tusaale. Fa amara khayrahu, markaasuu cid kale amar ku siiyey bificlihi inuu wado, lam yaxnath hee dembaayi maya, maxaa yeelay asagoo ficilkii uu ka dhaartay ma samayn weeyaan. Waman xalafa, qofkii dhaartay calaa ficli amrayn, laba arrimood inuu sameynayo, muxuu idin qorayaa? Fa facala axaduhuma, markaasuu mid ka mida sameeyey, lam yaxnath hee markaas ma dhaar jabayo, ma hee ma dhaar jabayo. Oo maxaa laga wadaa? Yani wuxuu yidhaha tusaale ahaan, wallaahi laa albisu haadayni thawbayn, Ilaahay baan ku dhaartay labadaa maryo xiran mayo. Muxuu ku dhaartay markaa? Laba shay, soo ma ahayn? Hadduu mid ka mida sameeyo uu xirto, markaa hee dhaartii ma jabin, dhaartii kama jabin, dhaartii hee kama jabin. Laakiin hadduu mid tan labaad xirto ka warama, way jabto markaa. Marka hal mid inuu sameeyo labadii shay uu ku dhaartay hee, wallaahi waan ku dhaartay labadaa guri geli maya buu yidhi, mid ka miduu galay, dhaartii hee ka jabi mayso. Ka jabi mayso waxaa laga wadaa yacni lagu yeelan maya kafaaro wey macnuhu, saa u fahan yaa. Ka jabi mayso maxaa laga wadaa? Kafaaro lagu yeelan mayo baa laga wadaa haa. Ama hadduu labadii guriba galo, maxaan leenahay? Markaa kafaaraa laga rabaa qofku. Marka shay waajiba, shay macsiya hadduu ku dhaarto, waxaa la rabaa inuu dhaartii jebiyo, kafaarana la yimaado. Hadduu shay ma garanaysaa makruuha uu ku dhaartayna, waxaa la rabaa inuu hee waxa fiican inuu dhaartii iska jebiyo oo hee kafaaradii la yimaado, shaygiina sameeyo. Marka ma ku dhacay? Shay caadiya hadduu ku dhaartay, hadduu ka dhaartayna dhaartiina iska ilaashadaa u fiican. Uka waman xalafa wa kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaara gudashadeedu waxa weeye, huwa isagu mukhayarun, waa mid la kala dooransiinayo, fiiha kafaarada dhexdeeda, bayna alaaati ashyaa, saddex shay la kala dooransiinaya. Kow, cidku raqabati muumina, addoon inuu xoreeyo, aw mase idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyo. Kullu miskiin wuxuu siinayaa muddan 640 garaam buu siinayaa oo raashin ah. Aw mase kiswatuhum buu siinayaa, dhar buu siinayaa. Aw mase kiswatuhum inuu siiyo ayuu kala dooranayaa, thooban thooban, maramaro u siiyo. 10 miskiin wuxuu kala dooranayaa saddex arrimood: inuu addoon xoreeyo, ama inuu 10 addoon ama quudiyo, ama dhar siiyo. Dhar siintu marka inuu labiso maaha, hadduu cimaamada ku taxo waa iska caadi. Marka ma ku dhacay? Cimaamaduu ku taxay, yani wixii dhar noqon kara, laakiinse goloofis iyo hufeyn iyo dhar ma noqon karaan, soo maaha? Yani wixii dhar noqon karo, hebel dhar baa la siiyey, ayaa hee ayaa ku gudaysa. Nin weyn buu wuxuu siiyey shaati yar oo wiil sanad jira, haa wuu ku ansaxaysaa, maxaa yeelay ilmihiisu u geysanayaan, dhar buu waa dhar soo maa, dhar la xirto wey. Muhim waxaa dhar markaa hee wixii dhar ah magaca lebsi qaadan karo oo la xiran karo, liwaaxi ninkaasi dhar buu qaatay la xirto hee in la siiyo weeyaan. Inta hadduu waayo, fa in lam yajid waayo intaas, fa siyaamu 3 ayaam. Markaa 3 ayaam laga bilaabayo mayo kafaarada. Markaa kusoo boodaya waxay leeyihiin shirka kafaarada soonka intee la soomaya? Waxaa ka horeysa horta saddexii hore inaad soo hee khiyaarkoodii hore inaad soo weyday. Marka intaad soo weydo kadib baa kafaarada imaanaysaa buu Sheekh raximah Allahu tacaala. Faslun fi nuduuri, nadarkii la geliyey, nadarkii la geliyey. Hore maxaan soo sheegnay? Nadarka qayb ka mid oo aan kusoo sheegnay nadaru lijaajin wa qadab, saddex buu ahaa, soo ma ahayn? Nadar xasi ah, ama nadar manci ah, ama nadar taxqiiqu khabarin. Saddexaas oo laysku daray baa lijaaj ah, soo maa? Marka saddexaasi taqarub Ilaahay lagu dhowaanayo looma galee, qofku saddexdaa midkood buu ku raadinayaa, ama shay buu isaga reebayaa, mushkila haysa buu isaga reebayaa, Tusaale ahaan dhaqan fiican ficlin uu leeyahay buu inuu isaga reebo, yah, amase hadduu Eebba ku ronaado isku boorinayaa, amase hadal buu ku sugayaa oo rabaa inuu ku xoojiyo wixii la halmaa. Soo warkaas war dhammaa. Nadarka qeybtiisa labaad waxaan sheekhu gelayaa faslun fi nuduuri. Nadar maxaa la yidhahdaa? Iltizaamu qurbatin lam tatacayan biaslin sharciyin. Iltizaamu qurbatin, qurbo shay alle loogu dhowaanayo qofku inuu isku waajibiyo waayo. Warkaa ma ku dhacay? Shay alle loogu dhowaanayo inuu qofku isku waajibiyo, qurbadaasoo lam tatacayan aan markii horeba waajib ku noqon, biaslin sharciyin, asal sharciya aan waajib ku noqon. Shay ilaahay loogu dhowaado inuu qofku isku waajibiyo waayo. Xagga maxaa ku baxay markaa? Shay markii hore waajib ahaa isku waajibin isku waajibiyey maxay u taraysaa? Yaa waxba soomaa. Ilaahay waxaan ballan kula galay inaan salaa, ilaahay waxaan nadar kula galay inaan salaada duhurka tukado. Al waajib bay kugu ahayd, miyaysan ahayn? Taa soo geli mayso meesha. Marka maxaa nadar la yidhahdaa sheikhu ku yidhi? Yaa iltizaamu qurba, shay alle loogu dhowaanayo qofka inuu isku waajibiyo, waajib isaga dhigaya. Haye, shaygaasoo ahaa lam tatacayan aan waajib ku noqon markii hore, biaslin sharciyin, asal shareeca aan waajib ku noqon. Warkaa ma ku dhacay? Shay markii hore aan waajib ahayn oo qurbo ahaa ilaah loogu dhowaanayay inuu hee isku waajibiyo ayaa maxaa loo yaqaanaa? Nadar lagu yaqaanaa. Marka sheikhu wuxuu wanadaru, nadarku yalzamu wuu laazimayaa fi lmujaazaati, abaalgudii laysaga abaalgudayey, calaa mubaaxin, shay mubaaxu qofku uu sameeyey, wa taacatin, iyo shay taacayo qofku uu sameeyey. Shay mubaaxa oo bannaanaa oo qofku uu sameeyey abaalgud laysaga abaalgudayo, nadarku waa laysku waajibin karaa. Ama shay daacayo qofku uu sameeyey, yah, abaalgudkeeda nadar waa laysaga waajibin karaa wey macnuhu. Wanadru, nadarku yalzamu wuu waajibayaa. Xagee ka waajibayaa? Filmujaazaati, tii laysaga abaalmarinayey, calaa mubaaxin, shay mubaaxa qofku uu sameeyey ama loo sameeyey, wa taacatin, iyo shay taacayo qofka hee loo sameeyey. Ka qowligii uu dhahay tusaale ahaan, in shafa allaahu mariidii, ilaahay hadduu ii caafiyo qofkayga xanuunsan, ama maradii, maradiyuu qorayaa. In shafa allaahu maradii buu qorayaa, mariid soma. In shafa allaahu mariidii, qofka iga xanuunsan hadduu alla ii caafiyo, soo shay mubaaxa maaha? Yah, hadduu iga caafiyo hee, falilaahi calaya, alla wuxuu igu leeyahay an usalliya, inaan tukado. Marka maxaa isku laasimisay? Annadaru yalzamu, uu waa laazimayaa. Nadarka la isku laazimiyo waa kaa usalliya ah. Maxaa isugu laasimisay? Filmujaazaati, abaalmarintii ka timaaday, calaa mubaaxin, shay mubaaxo lagu sameeyey. Haddii alla qofkii ku caafiyo shay mubaaxo lagu sameeyey, soo maahan? Shaygaa isku laasimisay hee nadar buu noqonayaa oo salligii ah. Warkaa ma ku dhacay? In magaranaysaa usalligii ah wakaa. Aw asuuma, aan soomo, aw atasadaqa, ama hee aan sadaqaysto. Wakaa waaya. Halkaa markay marayso shiikhu hal nooc buu ka sheegay nooca laftigiisa. Nadarka labaa loo qaybiyaa: nadaru lijaajin, hadda muxuu soo dhiganay mid, waqadabin. Kaasaa muxuu si qasamaa? Saddex. Ayib, yaa la soco ninkaas ayaa la socda. Nooca labaad waxaa la dhahaa nadaru tabarurin baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Nadaru tabarur, baarinimo, baarinimo. Nadaru tabarurin, mid baarinimo ah, yacni waa mid qurbaayo ilaahay loogu dhowaanayo. Kii hore muxuu ahaa? Lijaajka taqarub kuma jirin, saa oola socdo. Nadarkii lijaajka ahaa ujeedkiisu taqarub maahayn. Muxuu ujeedkiisu ahaa? Wakaa manci buu ahaa, ama xafi buu ahaa, ama taxqiiq buu ahaa, saa oola soco. Kan dambe hee, kan dambe nadar, kan dambe magacaa ka fahmaysaa. Nadar maxaa la dhahaa? Nadaru tabarur, baarinimo. Baarinimo maxaa laga wadaa? Ilaahay baa loogu dhowaanayaa baa laga wadaa. Maxaa weeye? Nadar ilaahay loogu dhowaanayo, ajar laga doonayo wey. Warkaa ma ku dhacay? Yah, marka kanoo kale qof muslimna keliyaa samayn karaa. Marka nadaru tabarur baa nadar tabarur. Marka shiikhu nadaru tabarurkii baa laba u qaybsamay: nadar tabarur ah oo hayru mujaazaatin, hayru mujaazaatin, hayru mujaazaatin, mid aan abaalmarin ahayn.
Iyo nadaru tabarur oo mujaazaat ah. Marka shiiku kii mujaazaadka ahaa wuu sheegay, oo ah qofkan shay mubaaxa in Alle uu ka doono nadarna uu ku galo, ama shay taaca in Alle ka doono nadarna uu ku galo, uu yidhaha Ilaahay hadduu ii caafiyo ilmahayga nadar intaas waxaa sameynayaa, Ilaahay hadduu iisu badbaadiyo qofkaa iga maqan nadar waxaasaan sameynayaa, haddii Alle subxana watacaala maanta i badbaadiyo, bad buu galayoo mawjaadkii baa tuuray, nadar buu galay. Ilaahina in najaani illaahu alyowm, Ilaahay maanta hadduu i badbaadiyo, la asuumanna 3 ayaam, tusaale ahaan 3 maalmood baan soomayaa. Soo ma jeedid? Nadarkaas maxaa la yidhahdaa? Mujaazaad, mukaafa'a ku jidha, yacni shay in Alla aa weydiisatay, hadduu shayga Alla kuu sameeyana hee aad daaca heblaayo la imaanaysa. Markaa ma ku dhacay? Nadaru mujaazaat baa la dhahaa, nadaru tabarurin oo hee mujaazaat. Mujaazaat macnaa almukaafa'a laga wadaa. Mujaazaat waxaa laga wadaa almukaafa'a, waa abaalmarin. Nooca labaad nadar waxa weeye mukaafa'a ma laha, mukaafa'a hee ma laha, waa nadaru tabarur oo gayru mujaazaatin ah. Waa adoo yidhi tusaale ahaan lilaahi calaya an asuuma, waa iska tiri bes, lilaahi calaya an asuuma, waxba kumaada xirin, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo 2 beri. Marka nadarkaas tabarur taqarub way Ilaahay ugu dhawaanaysa keliya, mujaazaat gayru mujaazaat weeye. Wax hadda aad in lagu sameeyo aragti hee ma jiro oo aad mukaafa'a kaga sugayso. Marka ma ku dhacay? Marka haddaan dhaho hadda lilaahi calaya an aqra'a alqur'aana, lilaahi calaya an aqra'a alqur'aan, tusaale ahaan muxuu noqonayaa? Lijaaj miyaa? Yah, maya, xas maaha, mancina maaha, taqriirna maaha, tabarur waaye. Ilaahay baa ugu dhawaanay, tabarur yuu ka sii yahay? Gayru mujaazaat buu ka sii yahay. Markaa ma ku dhacay? Saasaa usoo qabanaysaa. Haddaad tidhaahdid lilaahi calaya an asuuma shahran in fuztu fi likhtibaari, muxuu noqonayaa? Tabarur. Muxuu noqonaya? Tabarur mujaazaat wey, soo maahan? Yah, wakaa tabarur mujaazaat buu noqonaya. Wakaa haye, nadarka ku dheeraanay. Walaa wayalzamuhu, qofkii marka salaadii waxuu isku waajibinayaa, soo maahan? Salaadii soom buu Alle igu leeyahay, salaad buu igu leeyahay, maxaa soonkii uu farabadaya, maxaa kaga waajibaya? Waa kan wayalzamuhu waxaa kaga waajibaya min daalika, soonku isku waajibaya waxaa kaga waajibaya maa yaqacu calayhi lismu, magaca soon ama magaca salaad waxa ku dhici kadho ayaa ku waajibaya. Salaad maxaa hebel salaad buu tukada maa la dhihi karaa? Hal ragcad tukada salaad buu tukada ma la dhihi karaa? Hadduu hal ragcad tukada ka baxo, yaa hal ragcad tukaday waa ka baxay, salaad ma noqon karta? Maxay salaad ka noqon karta? Salaad waxaa weeye laba ragcadood in la tukado. Markaa ma ku dhacay? Yaa qofka marka hebel salaad buu tukaday waxaa ugu yar ragcataani. Marka qof hadduu dhaho salaad buu Alle igu leeyahay, meesha ugu yar bay ku dhacaysaa in laba ragcadood tukadaa. Markaa ma ku dhacay? Hadduu dhaho soom buu Alle igu leeyahay, maxay ku dhacaysaa? Hal mar inuu tukado. Hadduu dhaho Ilaahay sadaqa inaan bixiyo igu leeyahay, wixii sadaqa noqon karta oo ugu yar oo la bixin karo bay hee bay ku dhacaysaa buu yidhi Sheikhu raximah Allahu tacaala. Marka kaa dambe oo shiikhu ku yidhi mujaazaadka kafaaro ma laha, waa inuu shaqadii uu yidhaahdo waxaasaan sameynayaa hee inuu la yimaado weeye. Marka ma ku dhacay? Yah, Ilaahay wuxuu uu leeyahay waxaa haddaan abaaso ama haddaan magaranaysaa waxaas magaranaysaa uu siiyo, saasoo kaleeto. Hadduu Alle caafiyo, xajka inaan hebel geeyo waa laygu leeyahay, kafaara gudanayaa ma laha. Marka nadarkan dambe kafaaro male, kee kafaara la keliya kii hore lajaaski baa kafaara la. Markaa ma ku dhacay? Taasaa kafaaradiisa. Kan dambe markaa waxaa laga rabaa keliya, maxaa laga rabaa? Wixii uu isku waajibiyey inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Lijaajkuse kafaara iyo wuxuu kala dooranayaa hee kafaara iyo wixii isku waajibiyey inuu midkood sameeyo ayuu kala dooranaya. Marka iisaas kaga khaldami. Walaa nadara, nadar laguma geli karo fii macsiyati shay macsiya. Tusaale ka qowli inaad tirahdo oo kale in qataltu haddaan dilo fulaanan, fulaan haddaan dilo, falilaahi calaya kada, Ilaahay saasuu ugu leeyahay. Yacnaa nadar nooceeya adoo Ilaahay ugu dhowaanaya weeye. Markaa ma ku dhacay? Adoo Ilaahay ugu dhowaanaya tirahdid nadar taqaruba weeyaano, hebel haddaan dilo Ilahay waxaas ugu leeyahay, ma noqon karto nadar, noqon mayso nadar hee nadar noqon mayso waaye.
Laakiinse hadduu ka wado manci ka waran, soo ma noqon karto. Haddaa hebel dilo, Ilaahay waxaasuu igu leeyahay, yacni waxa wuxuu u dhigayaa inuu kaga joogsado hebel dilkiisa. Marka ma ku dhacay yah, kaasoo markaa lijaajkii bay gelaysaa, nadar bay noqonaysaa, laakiin maxay noqonaysaa? Lijaaj. Laakiin hadda shiikhu tu laa nadara fii macsiyatin uu istinaa waayo, shayga alla nadarka alle loogu dhowaanayay oo taqarubka ahee macsi laguma nadari karo buu sheekh raximah Allahu tacaala. Walaa yalzamu nadaru, nadarkii ma guntamayo, calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa inaa ka tagto aa ku nadaraysid. Tusaale ahaan dhahaysay laa aakulu laxman, Ilaahay waxaa nadar ugu galay inaan hilib cunin. Walaa ashrabu labanan, Ilaahay waxaa nadar ugu galay hee inaan caano cabbin, aan dhamin. Wamaa ashbaha dalik, wixii lamida intaas. Kitaabu alaqdiyati washahaadaati waa kala xukunkii dadka la kala xukumayay iyo markhaatiyadii iyo hee markhaatiyadii. Alqadiya waa jamcu qadaa'in. Qadaa waxaa la yidhahdaa faslu lkhusuumi bayna khasiimayni bixukmi illaahi. Faslu lkhusuumi, qolo ishaysa in la kala saaro. Faslu lkhusuumi, dood in la kala guro ee ka dhexaysa bayna khasmayni, laba ishaysa. Maxaa lagu kala saarayaa? Bixukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa lagu kala saaraya. Warkaa ma ku dhacay? Waayahay. Shahaadadana waa markhaati kici caadiyahay. Walaa yajuusu, ma banaana, an yeliya alqaadiya, qaali inuu noqdo ama qaalin ama qaadinimada inuu qabto, yeliya qabto weeye. An yeliya alqaadiya, qaalinimada inuu qabto ma banaana, ilaa man cid mooyaane ustukmilat fiihi lagu dhammaystiray 15 khaslatan, 15 arrimood lagu dhammaystiray mooyaane. Cid kale ee qaadi ma noqon karto, cid kale qaadi ma noqon karto. Kow, alislaam inuu muslim yahay, albuluuq inuu qaangaar yahay, alcaqlu inuu caqli leeyahay, alxuriya inuu hee qof xora yahay, adhukuuratu inuu lab yahay, gabar qaadi ma noqonayso. Walcadaalatu inuu cadaalad inuu yahay. Cadaaladda shiikhu asagaa noo sheegi doona, kitaabkay ku imaan doontaa cadaaladda qofka laga rabo maxay tahay. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, axkaamtii kitaabka iyo sunnada inuu yaqaan, inuu yaqaan caamkii iyo khaaskii iyo mutlaqii iyo mujmalkii, axkaamtii usuulka waa inuu yaqaanaa. Waa inuu yaqaanaa labadan masaa'il hadday isqabsadaan see la rajaxayaa iyo wixii la halmaalay. Adiladii waa inuu kala garanayaa. Haddii eebakuur maxaa daliil noqdo, maxaase daliil noqonayn, soo ma jeedid? Axkaamta shareecada waa inuu yaqaanaa. Labo, walijmaac, ijmaacii muslimiinta waa inuu yaqaanaa. Walikhtilaafi iyo ikhtilaafkii ma garanaysaa masaa-isha, iyo wa turuqil ijtihaadi, habka ma garanaysaa ijtihaadku u dhaco ama sida loo ijtihaadayo. Wa tarafin iyo qayb waa inuu yaqaanaa min lisaanil carabi, luqadda carabeed ka mid ah, gabayadeedii ma garanaysaa, waxyaabii la halmaalay qayb waa inuu qeyb ka yaqaanaa. Wa tafsiiri kitaabi illaahi tacaala, kitaabka alle fasiraadiisa waa inuu garanayaa. Wa an yakuuna, waana inuu yahay samiican qof wax maqlaya, basiiran qof wax arkaya waa inuu yahay. Wa kaatiban waa inuu yahay qof wax qoraya. Asaxu waxa weeye inuu shardigaas ugu jiro meesha oo inuu wax qoro ee khasab aysan ahayn. Wa mustayqida, mid soo jeeda waa inuu yahay oo aan mahsanayn. Qof iska mahsan waa inuusan ahayn. Qof soo jeeda oo gar buu kala qaaday, rag iyo dad buu kala gurayaa, soo maa? Waa inuu qof soo jeeda oo aan la gaadi karin waa inuu yahay. Wayustaxab, inta waa inta waajibka laga rabo qofka. Wayustaxabu, waxaa u sunnaa, an yanzila inuu dego alqaadi, qaadigu inuu dego, fii wasadi albaladi, beledka iyo magaalada bartankeeda inuu dego ayaa u sunna ah. Haddii magaaladu magaranaysaa ay yar tahay, haddii weyn tahay de waa in magaranaysaa meel la soo gaari karaa uu degaa. Fii mowdicin, meel waa inuu degaa, baarisin muuqata, linnaasi dadka u muuqata waa inuu hee qaadigu degaayo joogaa, linnaas dadka u muuqata. Walaa xaajiba, waana inuusan waardiye samaysan lahu asaga. Walaa xaajiba, wax waardiya maysan u sugnaanin lahu isaga, waardiye maysan lahayn. Waardiye dadka ka celiya, waardiye dadka ka celiya uusan lahayn. Laakiinse waardiye qof dadka u kala hora, adigu soo soo horeeyey, adigu gadaal mar, kaas mushkila mala. Ee waardiyaha la sheegay waa kee? Mid asaga dadka hee ka hor istaagu yidhaahda, ow ma joogo saaka, u geli maysaan. Yani waardiye asaga garanaysa. Walaa yaqcuda u fadhiisamayo lilqadaa'i, qaadinimo u fadhiisamayo, fi masjid, masjidka dhexdiisa. Masjidka dhexdiisa Qaadinimo uma fadhiisanayo, masaajidka dhexdiisa wax ma kala xukmin karo. Hadduu wax ku kala xukmiyo karaahiya noqonaysaa, ilaa mooyaane markay daruura timaado. Meesha wax ku kala xukminaya roob baaba da-ayo, roobkii baa soo galayba, masaajidkii buu la soo geli karaa, ama masaajidkii baa ku dhex qabata, isagoo masaajidka jooga bay masaa'ila ku dhex qabata, markaa wuu geli karaa. Laakiin wixii ka soo haray inuu masaajidka la soo aado lama sunnayn buu sheekhu raximahullahu taala. Maxaa yeelay masaajidka qeylada iyo maxkamadaha waa aragteen qeylada iyo inta la aamusaniya aamusa waa qaylo badan yihiin, dadku waa doodayaan. Marka masaajidkan qaylo iyo dood hee looma rabo. Wayusawi wuu simayaa bayna alkhasmayni, labadii doodaya wuu simayaa, fii halaathati ashyaa, saddex shay buu ka simayaa. Kow, cinda fi lmajlisi, meesha ay fadhiisanayeen labadii qofoo dooda u yimi waa inuu hal meel wada fadhiisiyaa siman, waa inuusan midna fadhiisin midna istaajin. Marka ma ku dhacay. Wallafdi, xaggii hadalka wuu ka simayaa. Kan hadduu siiyo 2 daqiiqo hadal, kan 2 daqiiqo hadal siiya, midna uma kordhin karo, midna kama yarayn karo. Wallaxdi, eegmadiiba wuu ka simayaa. Kanna hadduu 2 daqiiqo eegayo, kanna inuu 2 daqiiqo eegaa. Hadduu kan si xoog u eego, kan waa inuu si xoog u eegaa, midna yuusan indhaha ku gubin, midna u qoslin, mid indhaha ku gubo. Haye, soo daado warkaaga. Kan markuu hadlayana, haye inoo wad, baaraka Allahu fiik, Allah yubaarik fiik. Maxaa la dhahayaa sheekh? Waxa eex baa hee, eex baa wadaa weye, eex baa hee wadaa, lama ogola. Marka oka intaasa marka walaa yajuusu, ma banaana, an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka qaato, min ahli camalihi, cidda uu u shaqeeyo. Magaaladan buu ka shaqeeyaa, qaadi ka yahay, cidda uu u shaqeeyo inuu hadiyad ka qaato lama ogola. Marka masalada hadiyadda waa la kala saarayaa bay culimmadu yidhahdeen raximah Allahu tacaala. Yo sharaxa kitaabka uu qoraya in la kala saarayo masalada hadiyadda. Oo maxaa loo kala saarayaa? Sidan soo socota, sida cid maxkamadda imaan doonta ama hadda dooda u taallo ama imaan doonto la ogyahay inay dood soo wadato, ama magaalo kale ha ka timaado ama tan ha ka timaado, wax hadiyada uu ka qaadanaya ma jirto. Marka ma ku dhacay, ama hore ha u keeni jidho ama hadda ha u bilowdee, marba hadday dooday ka taal maxkamadda amase la ogyahay inay dood soo socoto, yaa mooshinna soo socdaa, wax hadiyada uu ka qaadanaya haba yaraatee male. Taasoo masalo maa. Labo, waxay yidhahdeen culimadu raximah Allahu tacaala, qofkii markaa qaadiga ahaa meesha uu ka xukminayey, qaadigii maxalli wilaayatihi, haddii ma garanaysaa uusan joogin, alqaadi fii gayri maxalli wilaayatihi weeye, amase wuu joogaa, meeshii ka talin jiray buu joogaa, ama wuu ka maqan yahay wuu joogaa. Laba masale soo maaha. Labada xaalaba kii wax usoo hadiyeeyey oo muhdiga ahay oo hadiyada keeni jiray, mid wuxuu ahaa caadi ahaan hadiyada uba keena buu ahaan jirayba, haddaan intaan madaxnimada laga dhigin buu hadiyada u keeni jirayo. Hadiyadiina subis subisna kuma soo darin, waxyaaba lagu garan kara inuu dan leeyahayna kuma soo darin. Eeg, ninkan qaadiga ah fii gayri maxalli wilaayati ha joogo ama meeshii uu ka talin jiray haba joogee, cidda hadiyadda u keeni jirta waa inay ahayd cid ku caanbaxday hadiyadda. Warkaa ma ku dhacay? Oo hadiyad keento isaga caanbaxday, hadiyadiisna uusan waxba kusoo darin maanta ziyaado. Haddii awal u keeni jirtay hadiyad $100, hadiyadii 500 kama soo dhigin maanta tusaale ahaan, iyo wixii la halmaale. Marka ayada waa la ogolaanaya. Warkaa ma ku dhacay? Wuu ogolaan karaa. Wuxuu kaloo ogolaanayaa qaadigii fii maxalli wilaayatihi buu joogaa. Iisoo qabo, masale faahfaahin dheer u baahan weeye, waxaan ka baqaya inay waqti qaadato. Marka hadda taa masalada aan ku joojino, maxaan dhahaynaa? Hadiyadda qofka qaadiga u qaadanayaahi waa la kala saarayaa, kala saarid bay leedahay. Insha Allah kitaabta kale aan ku arki doonaa, saan uga soconno, maxaa yeelay cashar badan baa isugay. Wayatajanab, wuu ka fogaanayaa alqaadi, intaasaa dhamaynaya. Qaadigu wuu ka fogaanayaa fii 10 mawaadica, 10 meelood buu qaadigu ka fogaanaya, 10 xaaladood inuu wax kala xukumo wuu ka fogaanaya. Kow, cinda alqadab, markuu caraysan yahay, waljuuci, markuu gaajaysan yahay, walcadashi, markuu haraad daran u hayo, wa shiddati shahwa, markay shahwo daran hayso islaantiisu u baahan yahay. Maxaa la dhahayaa? Warood reerkaaga horta u tag intaa ha kala xukmin, haddii kale maskaxdaa maqan. Walxusni, markay murugo daran hayso, walfaraxi, iyo markay farxad almufritayna ee tandhaaf hayaan. Murugo daran iyo farxad daran baa haysa. Maxaan leeyahay? Qof markuu faraxsan yahay axkaam badan buu sii deynayaa aan miisaanka saxda aan la saarin. Markuu murugaysan yahayna waa lamid. Marka waxaa la dhahayaa u kaadi, kaa soo degaan howluhu. Wa cinda almardi, markuu xanuunsan yahay, Wa mudaafacati alakhbathayn, markii uu isku celinaya labadii xumaa, kaadi iyo saxaru isku celinaya, waxaa la dhahayaa shiikh u banaya qaadiga suuliga ha aadee. Wa ghalabati nucaasi, markay hurdo ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray, lulma miyay ahayd? Yah, markay lulma hayso, lulmadu ka xoog badato. Wa shiddati alxarri walbardi, markuu kuleel iyo qabow daran uu jiro. Walaa yas'alu lmuddaci. Intaas markaa 10-kaa xaaladood qaadigu waxba ma geli karo. Warkaa ma ku dhacay? Walaa yas'alu lmuddacaa calayhi. Xaggan dadkii baa soo istaagay meesha. Haye. Walaa yas'alu, weydiin mayo qaadigu, almuddacaa calayhi, kii la soo eedeeyey. Yah, kii la soo eedeeyey weydiin mayo qaadigu ilaa bacda kamaali dacwa, ilaa dacwadii loo haystay ay dhammaystiranto. Warkaa ma ku dhacay? Lasoo suma soomahayn kii muddacigaa lasii daa hadal ilaa xogtii ninkaa la dhammaysto, kana hee waxa loo haysto hee waxba weydiin mayo. Kadib markii baasha u dhammaato wuxuu dhahayaa haye ukhruj min dacwaahu buu dhahaya. Muxuu dhahayaa? Ukhruj min dacwaahu, ka garbax wey macnuhu. Ukhruj min dacwaahu, ka garbax. Ninkaasi xogtaasu kuu dhiibay, kugu eedeeyey. Hadduu yidhahdo waa ogolahay intaas, dee wayba dhamaatay baasha. Maxaa la dhahaya? Waa lagu xukmaya. Hadduu yidhahdo ma ogoli, xaggaa markay marayso, walaa yuxallifuhu, dhaarin mayo. Wuu diiday soo maa? Muxuu yidhi? Ninkaas wuxuu igu soo eedeeyey hee ma qirsani, dhaaro markiiba kula boodi mayo. Maxaa la dhaha? Muxuu sameynayaa? Walaa yuxallifuhu, dhaarin mayo, ilaa bacda su'aali lmuddacii, ilaa mooyaane kii dooda watay markuu dhaar dalbado, markuu yidhahdo ii dhaari, markaasuu dhaarinayaa. Laakiinse inta ka horeysa asagoo dhaartii hee la soo ordimayo, dhihimayo dhaaro, marka la soo boodimayo. Walaa yulaqinu, u laqimi mayo, khasman, mid doodaya oo dooda qolyaha doodaya ka mida u laqimi mayo, u toostoosin mayo, xujatahu, doodiisa u toosin mayo. Qul kada, saa dheh, saa u dhig bahasha. Dee asagaa laga qabanaya soo maah? Ninkii doodayey hadduusan dooda aqoon maxaa la dhahayaa? Sheekh qareen soo qabso kuu dooda baa la dhahaya. Laakiinse aduu u toostoosinmaysa adoo adigiya haye habee maxaa leedahay, saas saa u dhig, yani hadalkiibuu si kale u yidhi, saa u dhig hadalka, saa samee, maxaa la dhahayaa? Ma jidho waxaas hee wax soconaya maaha. Waka. Walaa yulaqinu khasman xujatahu walaa yufhimuhu kalaaman, hadalkana hee bari mayo, suu u hadli lahaana bari mayo, ay laa yucallimuhu weeye, bari mayo kayfiyat alkalaam, suu u hadli lahaa. Markaa meesha timaadid sidaa u hadal, halkaa ka bilow, taa ku xiji, howlahaas hee u sheegi mayo. Meeshan sida rag baa kala baxaya, dad baa kala baxaya. Ninka markuu soo istaago doodaada fur baa la dhahaya. Hadduu jabiyo, haddii kale waasay u taalla. Hadduu laga dareemayo inuu waxba uusan hayn, maxaa la dhahayaa? Dood fiican markaa la timaadin sukaaya keen. Markaa hee dood fiican nin baa la eeday. Ninkan muxuu u socdaa horta? Ninkan muxuu u socdaa? Inuu qof eedeeyo u socdaa. Marka see u toostoosinaysaa? Waa inaa asagu toosisaa wixiisa, soo maa? Walaa marka walaa yufhimuhu kalaam waxa weye macnuhu laa yucallimuhu kayfa yaddacii, sida u doodi lahaa bari mayo. Tii hore maxay ahayd? Laa yuqinu khasman, yani hadalka u toostoosin dhihi mayo, sidaa dheh, sidaa dheh, kadaa kidaa kidaa, saa u dheh hadalka dhihi mayo. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, markhaatiyadii ku adkaan mayo oo hadalka ku adkeen mayo, dhihi mayo markhaati miyaa noqoteen? Haa. Oo see markhaati u noqotay? Yaa markhaati idinka dhigtay? Haa u noqonaysa markhaati iska daysaan. Howlaha shaqadiisa maaha howlahaas hee. Ninka hadduu yidhi markhaati baan ahay, keliya waxaa laga eegayaa inuu caadil yahay. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa u noqotay? Howlaha shaqadiisa hee ma. Walaa yaqbalu, aqbali mayo qaadigu ashahaadata, markhaatigii aqbali mayo, ilaa miman mooyaane, qof mooyaane, habatat cadaalatuhu, cadaaladiisu ay sugnaatay. Qof cadaaladiisu ay sugnaatay mooyaane cid kale markhaati baan ahay hee ka yeeli mayo. Eeg, tii hore maxay ahayd? Maxaa markhaati u noqotay baa loo diiday inuu dhaho. Tacanudku waa sidaa. Laakiinse inuu yidhaahdo markhaati baa tahay, haa, cadaalad inuu yahay iyo hubiya. Marka hadduu asigu yaqaano qofkan markhaatiga hee inuu caadil yahay, hadduu asigu yaqaan asagaa ku filan. Markaa ma ku dhacay? Hadduu yahay caadil wuxuu leeyahay oo isagu yaqaanay way ku filan tahay. Hadduusan caadil ahayn, hadduu yaqaanay inuusan caadil ahaynna inuu ceeriyo, yacni cilmigiisa isagu u leeyahay qofkan uu ku xukmin karaa caadilka. Warkaa ma ku dhacay? Qaadigu ninkan inay isku xaafadayihiin weyaba, inuu caadil uusan ahayn buu ogyahayba. Maxaan leenahay? Cilmigaaga Baa ku xukun leedahay ninkan caadil noqon maye, ka saara meesha, markhaati noqon maye, ka saara meesha. Hadduu og yahay inuu caadil yahayna, cilmigiisu ku soconaya. Ayib, haddii asaguusan aqoon, waxaa khasaba inuu cid caadil, cid markhaatiyadana inay caadiliin yihiin hee xaqiijisa in lasoo helo, kadibna markhaati ka kacdo tiraahda ushhidu annahu hee cadlun. Cid markhaati furto tiraahda hebel inuu caadil yahay anaa markhaati ka ah, in la helo waayo. Markaa ma ku dhacay? Ayib, walaa yaqbalu shahaadata caduwin calaa caduwihi, cadow cadowgiis markhaati u qaban mayo. Laba qof oo ishaya oo col isku ah markhaati hee isu noqon kari mayaan. Isu noqon kari wax laga wadaa, yacni waxaa loola jeedaa markii eedda isaga lagu oogayo hebel oo geellaa oo eedi ku socoto, markhaati in ay ishayeen inuu eedii ku markhaati furo inuu sameeyey hee lama ogola. Laakiin maxaa la ogolaanayaa? Kii cadowga ahayd inuu ku markhaati furo adigu yidhaahdo waa runtiis, inkastoo aan ishayno haddana hee waxaa isagaa iskale. Marka waxaa la ogol yahay inuu u markhaati furo, laakiinse maxaa la ogolayn? Inuu ku markhaati furo lama ogola. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa yeelay dee khatar inuu hee hadduu cadowga ku markhaati furo waxay ka dhigan tahay waa wax macquul, way adag tahay, soo maa? Markaas lagu ogolaaday. Laakiinse maxaa fudud? Inuu kugu markhaati furo iska fududayo, eed kaa saaro. Maxaa kaloo la ogolaya? Walaa shahaadata waalidin liwaladihi, waalidna wiilkii wiiladkiisa hee markhaati uma noqon karo. Walaa waladin liwaalidihi, waladna waalidkii markhaati uma noqon karo. Uma noqon karo maxaa laga wadaa? Xoolahan waa aabbahay baa leh, markhaatigaas kuma geli karo. Laakiinse muxuu geli karaa markhaati ahee? Inuu ku markhaati furo. Markaa ma ku dhacay? Marka labada cadowga iyo waalidka labada waxaa loo ogol yahay inay ku markhaati furaan, laakiinse looma ogola inay u markhaati kacaan, u markhaati kacaan. Walaa yuqbalu, lagama aqbalayo kitaabu qaadin, qaali qoraalkii lama aqbalayo, ilaa qaadin aakhara, qaali kale qoraal u diray hee lama aqbalayo, fil axkaami, axkaamtii la fuli uu soo saaray, ilaa bishaahidayni, laba markhaati inuu soo raaciyo mooyaane, yashhadaani, ka markhaati kacaya, bimaa fiihi, waxa ku sugan warqadaas. Qaadigii Boosaaso Garow wax xukumay, wuxuu xukumay Boosaaso lagama fulin karo ilaa lasoo hela hee barnaamijkan uu qoray, feelkan uu sido oo uu xukumay hee laba markhaati oo ka markhaati kacayso dhahaysa waa runtii saas uu xukumay. Markaa ma ku dhaca? Marka tusaale ahaan ninbaa Garow maxkamadda wuxuu u tegay inuu kiiskiisii wuxuu yihi hebel oo Boosaaso jooga baa xoolahii iga dhacay, dhaar buu tuuray, markhaatina wuu keensaday. Qaadigii muxuu sameeyey markaa? Yaa qaadigii marka wuxuu leeyahay hebelkii markhaatiga iyo dhaarta lagu furay tusaale ahaan xoolihiisi Garow wax ma ka yaalaan? Haa, asagaa waa xoolahaas looga jaray, Boosaaso waa loo dirmayaba. Xoolihii Garow waxba kama yaalaan, ninka markhaati, ninka aad xoolaha iga xukuntay hagee joogaa? Boosaaso. Markaa warqaddii maxkamaddu soo saartay wuxuu u sameynayaa laba markhaati buu qaadigu u sameynayaa, oo markii Boosaaso la geeyo warqadda hee markhaati kacda warqadda inay ka socoto maxkamaddii. Warkaa ma ku dhacay? Macnuhu waa intaa keliya. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala saxbi ajmaciin.